بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahad iskale bifadlihi وكرمه وتوفيقه isoo nabad celiyey anigoo nabad qaba. Saakii waxaan kasoo kicitimay gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport anigoo nabad qabana. Wuxuu Ilaahay isoo waafajiyey oo Ilaahay usoo nabad dejiyey gegada airportka Ugaas Khaliif Airport Beledweyne. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa bulshada reer Hiiraan, khaasatan odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada reer Hiiraan ee khaasatan beesha Yowrad Xeene. Aad baan uga mahad celinayaa sharafkii karaamada ay usoo dhaweeyeen iyo dhammaan reer Hiiraanka kaleba waa aad baan uga mahad celinayaa. Kolley dee waxaa la ninaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Kolley reer Hiiraan aad bay ii garanayaan, aniguna aad baan u garanayaa. Waa dadkaygii iyo dalkaygii aan jeclaa. Kalgacayl iyo farxad iyo wanaag baan ula soo laabtay. Waxaan rajaynayaa maalinkan ka tegayay waxay ahayd taariikhdu bishii January bay ahayd 2025-ta. Maantana waa bishii toddobaad oo 2025-ta aan kusoo laabtay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, caasimadda Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Arrimihii aan halkan uga tagnana de kolley waa iska macruuf. Wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomina waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kulankan kulanka qiimo badan reer Hiiraan oo dhan inaan uga wada hadli doono, si khaasatan dadka ay qusayso insha Allahu tacaala. De maalinkan ka tegayana fariin baan uga tegey oo waxay ahayd fariintaasi: qulubtiina nama wareejin, qalbiyadiina nama wareejin, hadafkiina iyo ujeedkiinana anigu maanan wareejin. Waxaan wareejiyey sartaa, waxaan ku wareejiyey federaal ay ahayd. Dee federaal iyo annaga wixiina dhex maray iyo meeshii arrin joogana insha Allahu tacaala reer Hiiraan fadhiyadan iyo fadhiyo kasii qurux badan baan ugu wada sheekaysan doonaa. Nabadqab baa Ilahay nagu soo celiyey. Dadkii soo dhoweeyey ee reer Hiiraanna waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay reer Hiiraan, soo dhowaada. Aniguna sida igu soo dhoweyseen ayaan idigu soo dhoweynayaa farxad iyo kalgacayl. Halkan waxaan fariin u farayaa reer Hiiraan, hadday aqoon-yahan leeyihiin iyo hadday culamaa udiin leeyihiin iyo hadday waxgarad leeyihiin iyo hadday ugaasya leeyihiin iyo hadday maxaan kuu sheegaa hoggaan dhaqan ay leeyihiin intaba, Hiiraan waa aas-aasihii bulshada ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii laga aas-aasay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya madaxweyne u noqdo wuxuu ahaa reer Hiiraan. Madaxweynaha hadda hayana waa reer Hiiraan. Waxaan leenahay nabaddii iyo galgacaylkii iyo barwaaqadii iyo Soomaali jacaylkii laydigu yaqiin waa inaad la timaadaan reer Hiiraan. Weligiinba waad la imaan jirteen, haddana waa laydinka filayaa in insha Allahu tacaala aad la timaadaan. Taa waxaa marka aan leeyahay, khaasatan markaan hoos usoo daadego, waxaan leeyahay shalay fariintii aan idiga degay insha Allahu tacaala jawaabteediina waan idiin xumbaarsanahay, waanan idiin wadaa, si waafiyana waa u kala bogan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay talada iyo aqoonta iyo cilmiga iyo waayo aragnimadaba reer Hiiraan oo adinka ayay idinku jirtaa. Khaasatan dhalinyarada reer Hiiraan waxaan leeyahay war aqoontiinana gobolkiina keena, xooggiina keena, maalkiina keena. Nin kastoo reer Hiiraan u dhashay waxaan leeyahay aayaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee maantay xaaladda uu ku sugan yahay aan cidna looga sheekaynin, waxaan leenahay dadkii soo celiyaa tihiin Soomaalinimada, dadkii horseedka u ahay baa tihiin Soomaalinimada, dadkii ummadda midaynteeda horseedka u ahay baa tihiin. Haddana waxaa laidinka doonayaa shaqada shalay horey u qabateen ee caanka aad ku haydeen inaad maantana qabataan. Arrimihii reer Hiiraan State iyo u dhexeeyey dowladda federaalkana insha Allahu tacaala reer Hiiraan State iyo aniguna waa kala warbogan doonaa. Khaasatan waxaan khaas fariin ugu dirayaa ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaan leenahay ugaas, maanta ayaa dadkaaga aad u baahan tahay, ayaguna ay kuu baahi badan yihiin. Maanta xaaladda dadkaaga iyo dalkaaga ku furan lagaaga sheekayn maayo. Maanta waxay u baahan tahay nafhurnimadaada inaad la timaado, waxay u baahan tahay hoggaankaaga inaad la timaado, waxay u baahan tahay aqoontaada inaad la timaado, waxay u baahan tahay taladaada inaad la timaado. Cid walba oo maxaan kuu sheegaa taladaada ama seegseeg ka dhigtay ama ku garan weysa ama ku fahmi weysana, taladaada maqsuud ayadoo ah ayadaa ku dalbaysee, waxaan ku leenahay ugaas soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Waxaan leenahay reer Hiiraanna, waxaan leenahay war dagaalka ku furan Hiiraan ma aha dagaal beesha Xawaadle keliya quseeyo, waa dagaal international ah quseeyo Reer Hiiraan oo dhan ma ahan dagaal asaga beeshaa keliya uu leeyahay, Soomaaliya oo dhan baa iskale, ummadda oo dhan baa iskale inay dagaalkaa ay wajahdo. Sidii maxaan kuu sheegaa ugu bilaa siduu ku bilaawnana xaaladiisa waan ognahay. Reer Hiiraan oo dhanna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala si guud in gacmaha ay isku qabsadaan oo walaalnimo ah oo maxaan kuu sheegaa si dhab ah looga hortaga nimanka arxanlaawayaasha ah ee cid ay reebayaan iyo cid ay dhaafayaan midna aysan jirin, in maxaan kuu sheegaa looga hortago. Beesha Xawaadlana waxaan leenahay waad dhabar adeegteen, raganimaad muujiseen, wixii laydinku yaqiin baad muujiseen. Waxaan leenahay ha qalqalinina, hana murugoonina, Ilaahay baa maciina ah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay ku kalsoonaada. Walaa tuhinuu walaa taxsanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin baa Ilahay yidhi. Ha murginina hana tiiraanyoonina haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay baa idiin gargaaraya, adikaana sarraynaysaan. Waxaan leenahay khaasatan beesha Xawaadlana ha murginina hana tiiraanyoonina, sarrayntana insha Allahu tacaala adikaa iskale, Ilaahay baa maciina ah. Waana guulaysateen, waana guulaysan doontaan, horena waad guulaysan jirteen biidni Illahi alkariim. Annaguna waxaan leenahay fikirkeenna iyo taladeenna iyo xooggeenna iyo muruqeennana waana idinla garab taagannahay biidni Illaahi alkariim. Waxaan leenahay khaasatan reer Hiiraanna waa wax la wada leeyahay hawshaan, aqoonta iyo cilmiga nin walba uu haayana biidni Illahi alkariim waa uu fadhinaa. Waxaan leenahay ma ahan waxaan annagu qaas u leenahay meeshaas, waa reer Hiiraan oo dhan baa iskale, taladaan wada leenahay, dalkaan wada leenahay, diintaan wada leenahay. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu tacaala si kalsooni ku jirto oo walaalnimo ku jirtana aan isu garab istaagno biidni Illahi alkariim, oon talada iyo fikirka iyo aqoonta iyo cilmiga aan isweydaarsanno, oon bulshadeenna horumar sidaan ku gaarsiin lahayn aan gaarsiina insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.